Macallimiinta dugsi quraanka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa soo bandhigay hub fara badan oo ay ku garab istaagayaan hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo bari ka hor la wareegay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, ayagoona sheegay inaysan duulaan ku ahayn dowladda dhexe Soomaaliya iyo tan Galmudug.
Waxaan nahay mucallimiintii dugsida qur'aanka degmada Guriceel qaarkood ayaa nahay. Waxaa naga mid ah mudarisiintii magaalada Guraceel qaarkood ayaa naga mid ah, intii kalena waa nagu fakaro magaaladii joogaan. Waxaan halkan isugu nimid inaan noqonno mashaa'ikhda micigooda, inaan ahaano ilaa Ilaah ayaana amray subxaanahu wa tacaala oo na yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin." Kuwa iimaanka lahoo Ilaahay iyo rasuulka rumeeyeenoo Ilaahay ka cabsada, dadka saadiqiinta micigooda ahaada ayaa Ilaahayna yidhi subxaanahu wa tacaala. Dadka ahlu iimaanka amarkaas Ilaahay siiyey annagoo qaadanayna ayaan halkan isugu nimid si aannu u garab istaagno oo mashaayikhdanada micigooda aan u ahaano, insha Allahu tacaala. Sidaasaa isugu nimid. Waa mucallimiintii dugsida qur'aanka qaarkood iyo mudarisiintii magaalada qaar ka mid ah. Hadafkanaga iyo ujeedkanaga haddaan ka hadalno, waxaa weeye waddankii mashaayikhdii markay ka tagtay oo waxaa weeye ilaa waxaa la yidhi: "Idaa malaka alaraadilu halakat halaka alafaadil." Araadil hadday madax noqoto oo dad wax magarata ay madax noqdaan, dadka fadliga laha meeshaa ku halaagsada, li'annahu ma garanayaan, ama ayagaa gacantooda ku halaagaya dadkii fadliga lahaa, ama yacni waxaa weeyaan hoostooday ku halaagsamayaan. Marka araadil ayaa markay madax noqotay, waad ogsoontihiin deegaankan markii mashaayikhda ay ka zuuliyeen, ayaan khawaarijtii ay ka zuuliyeen, nabadu ahaa, khawaarijtii sooma haweysan karin. Markii mashaaikhdii intay waxaa weye loo adeegsado wax kaleeto meesha ay ka baxeen, khawaarijtii baa iska timid. In duhurkii Guriceel dadka laga safriyo ayay gaartay, magaalooyinka deegaanada u dhow oo dhanna ay ayagii xukumaan. Marka mashaaikhdeenni markii Ilaahay noo soo celiyey, awal wadnaha farta lagu haye, wadnihii farti waa ka foqday. Waxaannu garab taagannahay mashaaikhdannada. Hadafkanaguna waa la dagaalanka khawaarijta. Soo sidaas maaha, culumaalle? Hadafkanagu waa la dagaalanka khawaarijta. Soo sidaas maaha? Intaasaan isugu nimid, insha Allahu tacaala. Waxaan ummadda islaamka u sheegaynaa, annagu duulaan kuma nihin dowlad, duulaan kuma nihin dowladda federaalka ah, duulaan kuma nihin dowlad goboleed. Waxaannu duulaan ku nahay keliya khawaarijta bannaysatay dhiiggannaga iyo maalkanaga. Dhiiggannaga iyo maalkanaga kuwa bannaystay un baan duulaan ku nahay. Ayagaa cadowtinimo naga dhexaydaa, dad kaloo cadowtinimo naga dhexaysaahi ma jiraan. Dadka soo qaylinaya oo miidiyaha ka qaylinaya, oo qaarkood mas-uuliyiinta ay yihiin, oo qaarkood xildhibaanada ay yihiin, ayna doonayaan in dib loo soo doortay xildhibaannimo ay raadinayaan, qaarkoodna xildhibaano ay yihiin ama ay mas-uuliyiin kale yihiin, waxaan u sheegaynaa inaysan deegaankooda, deegaanka dhibaatada ka jirta aysan raalli ka noqon, inaysan dhibaatada mashaa'ikhda lagu hayo ahludiinka aysan raalli ka noqon. Annagu raalli ka noqon mayno. Hadday idaacado ka hadlaana ka raalli noqonaynin, hadday dagaalka toos soo galaanna ka raalli noqon mayno. Waxaan u taagannahay waa garab inaan garab istaagno culammada islaamka, inaana dad shacabkanaga ka difaacno waxa soo weeraray oo xoolahoodii iyo dhiiggoodiiba ku soo weeraray inaan ka difaacno. Dadka aad u moodiin inay yacni dowlad noo yihiin, waa u moodayna markii hore dowlad inay noo yihiin, laakiin waxaan ogaanay inaysan dowlad noo ahayn. Marka shabaabkii uu Ceel Dheere haysto oo habeenkii uu Ceel Dheere dadka ku ulaynayo, meel meeshaanoo la yidhaahdo Jaaw ka sokaydana uu joogo, ayagiina ay mashaaikhdii ku duuleen oo Bohol joogta oo waxaa weeye halkaa iska joogta oo deegaankoodii meeshay ku dhasheen ah, markii ay ku duuleen 35 gaari oo tighnikaha culammada lagu weeraray, 35 gaariyaa lagu weeraro tignikaa ama ka sii badan. Waxaa weeyaan halkaana lama ogola in la aado. Macnuhu waa maxay? Waxaan u fahanay in naloo heshiiyaan u fahanay. Markii in naloo heshiiye aan u fahanana, annagu waa heshiinay, waa diyaar garownay. Macallimiintii dugsida qur-aanka iyo mudarisiintii reer Guriceel waa kuwa. Waxaan ugu baaqaynaa ahlu sunnada adduunka joogta Soomaaliya inay midoobaan. Mid dersi akhrinaya la dhaafi maayo, mid dugsi qur-aan dhigayana la dhaafi maayo, mid yacni iska welimaysaana la dhaafi maayo.
Dadka u dhashay gobolkan ee xildhibaanada iyo xilka doonaya, aakhira ma rabiyo ninka hadda anugu haddaan arkay magaciisa ku dhawaaqa ka cabsamaya, waa ninka Mahad Salaad yaray waxa lamid ah. Aakhira ma rabtida, adduunyaad rabtaa. Ma hadow, waxaan leeyahay adduunyadaada u turo oo dadka shacabka ah ee aad rabto in la dilo, dadkii ku dooro lahaay oo maanta xil kuu soo dooro lahay waa dadka aad leedahay hala tirtiro. Habar aad wiilkeedii dishood, ninkeedii dishay oo aad walaalkeed dishana, wallahi ku dooranin, ayadaana soo haraysa hadda adigu aad qabtid. Laakiin siduu saas maahan. Ilaahay ka cabsaan leeyahay, dadka dad kalena yaysa ka daba dhuminaan leenahay.
Intaas markaan ka soo gudbo, waxaan kaloon baaq u dirahayaa sidai culummada ugu diran Ahlusunna Waljamaaca meel kastoy joogaan, waxaan leenahay dayasho wanaagsan ha noogu kiin sugnaato.
Waddanka ay noqdo shabaabka ay soo galeen, waxay culammadii ku talagaleen inay dadka maaragtay naftooda iyo maalkooda inay badbaadiyaan. Wixii ay moodayeen hubkooda iyo maaragtay ciidankooda ku wareejin meesha inaysan oolin bay arkeen. Ayagoo markaas culammadii khawaarijtii intaas sanay la soo dagaalamayeen, ayagoo u diyaarsan, horena u iclaamiyeen in ayagaas ku jihaysan yihiin, ayaa dowladda Galmudug waxay ku weerartay meesha la yidhaahdo Bohol. Halkaasay ku weerareen. Markii arrintaas aan aragnay, raggii mucallimiintahayo intaas sano dugsiga maaragtay la dagaalamaysay, dowladda la wareegtay, dugsidii maaragtay u laabtay iyo mashaa'ikhtii wixii maaragtay markaa intii ishaleeshay ayaa maaragtay waxay go'aansadeen inay mashaa'ikhda dhinac istaagaan.
Baaqan ay dirayaan macallimiinta dugsi qur-aanka ee magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xooggan. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, Somali Channel, Guriceel.